Ay kow ka ahayd difaaca qaranka, ay laba ka ahayd isku haynta dalka iyo dadka. Maanta dalku waa nabad. Ilaa Xamar baa la qaban jiray berigaa, sida lagu helaana dhib bay ahaan jirta. Markaa maanta horta inaa qarankiinnii oo Somaliland ah oo la ictiraafay jaamacadda Burco, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda anfaca, waalidkii ku soo tabcay na waxtara, dhammaan qarankana waxtara. Intaa kadib waa wax lagu farxo magaaladii Burco, magaaladayadii ahayd oo annagu xilligii aanu ardayda ka ahayn, oo halkan aan lodkaygii ka arko hantidhowraha guud Muuse, oo aanaan beriga annagu aanaan fursad u helin inaanu jaamacad helno, inaad maanta jaamacad halkan ka heshaan aad bay farxad u tahay. Ilaa Xamar baa la qaban jiray berigaa, sida lagu helaana dhib bay ahaan jirta. Markaa maanta horta inaa qarankiinnii oo Somaliland ah oo la ictiraafay aa qalin jabisaanna waa wax wanaagsan. Waxaynu u baahannahay waxa weeye, waxaa la yidhaahaa waxaad ku fikirtaa dalkaagu muxuu ku tari lahaa laguma fikiree, maxaad ku kordhin lahayd oo adigu aad tari lahayd baa lagu fikiraa. Bal markaa waxaan adinka idinku boorin lahaa inaad ku dadaashaan bal horta idinku inaa shaqo abuur iyo hal abuur la timaadaan, oo xataa business idinku aa abuurtaan. Marka intaydaan kama fikirin inaad shaqo heshaan, taasina wax wacan bay noqon lahayd. Maanta dalku waa nabad. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadgelyo joogno, inkastoo gobolka Togdheer ay abaara ka jiraan, isagana raxmaadkii baynu Ilaahay uga baryaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Waddani waxaa ka go'an in dhallinyarada shaqo abuur loo sameeyo. Lixdii tiir ee xisbiga Waddani uu ballan qaaday, ay kow ka ahayd difaaca qaranka, ay laba ka ahayd isku haynta dalka iyo dadka, ay ku jirtay aqoonsiga Somaliland baadoonkiisa, intuba meel fiican bay marayaan. Marka waxaan leeyahay reer Burcow, aad baa u mahadsan tihiin. Maanta intaasoo madaxi inay idinla dabaaldegto oo ay idiin baarigto ayay halkan u timi. Waynu dadaalaynaa, dalkeennana waynu horumarinaynaa. Waxaan halkan doonaya inaan uga mahadnaqo maayarka ama dowladda hoose, xubnaha iminka la doortay oo runtii si wacan u shaqaynaya, oo iminka aynu doonayno dhammaanteed inaynu wax la qabanno qaran ahaan iyo reer Burco ahaanba. Waxaa ka muuqata isbeddel weyn runtii. Marka iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka Ramaax oo ah nin firfircoon, saaxiibkii Maxamed Cali Saleebaan, isagana waan u mahadnaqayaa. Maamulka gobolka waxaynu maanta u baahan nahay inuu iyo isaguna halkaa ka sii dadaalo, aynu halkaa dhammaanteen ka sii wada wadno. Madaxweynihii waxaan idinka sidnaa salaan. Dee jaamacado badan baa qalinjabiya, gobollado badan baa laga qalinjabiyaa. Marka madaxweynuhu waa inuu wada gaadhaa ama dee waa inuu iska joogaa, ilaa haddii kale qolaba qolay tirsanaysaa. Marka dee sidaas isaguna madaxweynuhu uu maanta salaan wasiirada idiin sheegi doona. Waxaynu u baahan nahay uun inaynu, maaha hawshii oo dhan maynu dhammayn, aqoonta waa sii wadaysaan haddii alla yidhaaho. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.